Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan idinku soo gudbin doonaa xog muhiim ah. Muxuu yahay safarka Madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo dalka Turkiga? Qorshaha uu daaran yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga oo taageeraysa qorshaha qof iyo cod ee Soomaaliya, islamarkaana bixinaysa dhammaanba qalabka loogu talagalay iyo lacagta ay sheegeen guddiga madaxa bannaan ee doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhexgalay sharci ay wasiirada xilka sii hayaa ay ku fasaxeen qaadka ka imaanaya dalka Kenya. Xogo kale oo muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ilo wareedyada laga soo xigtay Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar ku aadayo dalka Turkiga, kaasi oo daaran dhowr arrimood. Sida ilo wareedyadani ay sheegayaan, Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in dhowr qodob uu kala hadlayo dalka Turkiga, xilli dalka Turkigu ay tahay taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor inta uusan magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxa ay wararku sheegayaan in dalka Turkiga u soo bandhigayo inay taageerto qorshaha qof iyo cod. Lama sheegin xilliga rasmiga ah ee safarka madaxweynaha ee uu ku tegaya dalka Turkiga, balse waxaa la xaqiijinayaa in ka hor magacaabista uu safarkiisaasi ku aadayo. Sidoo kalena dalka Turkiga ayuu kala tashanayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerada doorashada Soomaaliya, waxaana Turkigu la sheegay inay ballan qaatay 3 milyan oo dollar oo ay ku bixinayso doorashada Soomaaliya. Sida la aaminsan yahay, dowladda Soomaaliya waxay dalbatay lacag 70 milyan oo loogu talagalay xarumaha diiwaangelinta ee doorashada qof iyo cod, taasi oo gaadhaysa ilaa 5000 oo xarumood oo diiwaangelinta ah. Turkiga ayaa la sheegay inuu aqbalay inuu bixinayo 70-ka milyan ee guddiga doorashada madaxa bannaan iyo qalabka diiwaangelinta doorashada oo hadda aysan haysan dowladda federaalku. Yeelkeeda, si qorshaha dowladda federaalku ugu guulaysato qof iyo cod, Turkiga ayaa ballan qaaday inuu bixinayo dhammaan qalabka doorashada iyo caawimaadda goobaha doorashada ammaankooda. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale laga soo xigtay inuu qayb ka yahay inuu kala tashado Turkiga waxaa looga baahan yahay ra'iisul wasaaraha cusub si uu u noqdo nin taageera qorshaha ee dadku wax ku dooranayaan. Intaas waxaa sii dheer, Turkiga waa dalka koowaad ee xidhiidhka fiican kala dhexeeyo kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka ah marka la joogo Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka sidaas loo eego, waxaa la sheegay in Turkigu uu doonayo in uu martigeliyo shir Muqdisho ka dhacaya oo gogosha uu dhigayo dalka Turkigu, gaar ahaana safaaradda dalka Turkiga ee Muqdisho. Labada dal ee la aaminsan yahay inay taageerayaan qorshaha xukuumadda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ee hal qof iyo hal cod ayaa ah Turkiga iyo Qatar, balse Qatar kuma kalsoona mucaaradku sida Turkiga oo kale. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in Turkigu uu dabada ka riixayo inay ku qanciso xisbiyada mucaaradka ah in ay aqbalaan doorashada dadka ay wax dooranayaan, iyada oo Turkigu uu ballan qaadayo inuu bixinayo dhammaanba qalabka doorashada ee ay u baahan tahay. Arrimaha kale ee Turkiga uu kala hadlayo madaxweyne Farmaajo ayaa ah heshiiska shidaal baadhista ee dalka Turkiga oo horey ay ugu dhawaaqday, waxaana lagu go'aamin doonaa xilliga uu bilaabanayo howlaha dalka Turkiga ee shidaal baadhista. Dhanka kale, mar sii horeysay safiirka dalka Turkiga ayaa soo bandhigay muhiimadda doorashada Soomaaliya. Safiirka ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay arrimaha doorashada ee Soomaaliya sida wax u socdaan, wuxuuna sheegay in doorashada ay socoto Soomaaliya ay yihiin mid muhiim ah xasiloonida dalka. Safiirka Turkiga ayaa sheegay, sida aad ogtihiin, Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye, kuwaas oo xanuun badan ku reebay dalka. Marka sidaa xasaradaasi ay uga baxdo Soomaaliya, waxaa jira qodobo, waxaana ka mid ah dhismaha hannaanka dowladeed, dowladdaas oo hannaanka doorasho awood ugu wareejisa dowladaha ka dambeeya. Waxayna nala tahay in tani ay aada muhiim u tahay, maxaa yeelay qodobkan la isku raacsan yahay ee Soomaaliya ayaa ka saaraya dagaalka sokeeye ee Soomaaliya. Safiirka Turkiga ayaa sheegay in sharciga doorashooyinka ee dhowaan soo baxay uu yahay mid muhiim ah, gaar ahaana.
Waxa uu sheegay inay qorayo inay dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda. Safiirka Turkiga ayaa yidhi, dabcan way jiraan khataro ka iman kara doorashada, balse waxaan aaminsannahay xaaladdan inay tahay mid muhiim ah, waxaana aaminsannahay in Soomaaliya ay dariiq wanaagsan ay ku taagan tahay, waxaana loo baahan yahay in sharciga doorashada lagu kabo shuruuc kale. Waxaa sidoo kale muhiim ah inay soo baxdo sharciga asxaabta ee siyaasadda, kaas oo muhiim ay tahay in laysku dubarido nidaam ahaan. Arrintaasna waxaan ka warsugaynaa xukuumaddu, waxaana aaminsannahay in sharciyadan lasoo dhoweyn karo, doorashaduna ay wakhtigeeda ku dhici karaan. Safiirka sidoo kale waxa uu sheegay arrimaha doorashada ee Soomaaliya inay kala hadleen dhinacyada badan sida guddiga doorashooyinka, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xukuumaddaba. Mar wax laga weydiiyey mucaaradka dowladda inay kala hadleen arrimaha doorashada, wuxuu sheegay in dowladda iyo mucaaradka ay isku dayayaan inay meel dhexe ay isugu tagaan. Mucaaradka Soomaaliya waxaan u aragnaa in sharci ay yihiin sida xukuumadduba ay sharci u tahay. Albaabadeennu way u furan yihiin, waana is aragnaa, waan booqannaa, wayna na soo booqdaan, waxaan kala hadalnaa xaaladda maalinlaha ah ee Soomaaliya, ayuu sheegay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz. Mar sii horeysay Noofembar 4-teedii 2019-kii, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay taageerada Turkiga si loo xaqiijiyo inuu helo xasilooni siyaasadeed, islamarkaana dib loo dhiso ciidamada qaranka, si taasi ay u abuurto jawi nabadeed oo fududeynaya horumarka dhanka dhaqaalaha. Cavusoglu ayaa hadalkan ka jeediyey kulan kooxaha xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaa waajib saaran yahay ummadda Islaamka ah in laga saaro dhibaatada haysata Soomaaliya, wuxuuna intaa ku daray in la sameeyo is-afgarad si meesha ay uga baxdo khilaafka jira. Cavusoglu waxa uu sheegay in loo baahan yahay iskaashi si hor loogu qaado dimuqraadiyadda Soomaaliya looguna guulaysto qorshaha qof iyo cod. Waxa uu sheegay Soomaaliya waxay u baahan tahay garab istaaggeenna si loo helo xasiloonida siyaasadda iyo in la hirgeliyo ciidamada qaranka ee Soomaaliya, taas oo horseedi doonta nabad iyo horumarinta dhaqaalaha. Wasiirku waxa uu yidhi Turkigu waxa uu qayb ka qaatay dhammaan dadaalada caalamiga ah ee ka socda Soomaaliya. Waxaa kaloo uu caddeeyey xilligaa Turkigu inuu gacan ka geysan doono wadahadallada u dhexeeya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashada 2020-ka inay ku dhacdo jawi la wada ogol yahay, Turkiguna uu ka shaqayn doono dadaalkiisa si wax looga qabto ismaandhaafka siyaasadda ee ka dhici karta doorashada. Geesta kale, barnaamijkeennan Xogta Shiinana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu faragelin ku sameeyey go'aankii golaha wasiiradu ee xilka sii hayaa ay diyaaradaha qaadka ee Kenya ay ku oggolaadeen. Go'aanka golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa, iyadoo xukuumadda dhacday ay ka gaabsatay in dadka ay la wadaagto oo ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya oo keliya. Saacado kadib markii go'aankan uu soo baxay ayaa baraha bulshada lagu faafiyey in madaxweyne Farmaajo uu faragelin ku sameeyey go'aanka xukuumadda ee xilka sii haya khamiistii ee ay ka gaadheen in la fasaxo duulimaadka diyaaradaha qaadka ee ka imanaya dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu faray wasaaradda duulista hawada in dib ay u dhigaan arrinta duulimaadka qaadka ee ka yimaada dalka Kenya, waxaana si weyn loogu faafiyey baraha bulshada iyadoo la muujinayo guul weyn. Waxaana markii dambe tallaabada madaxweynaha xaqiijiyey ilaa ka tirsan madaxtooyada. Go'aanka madaxweyne Farmaajo iyo faragelinta arrinta uu ku sameeyey ayaa weli la shaacin ayaa.